Sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay idaacadda City FM ee magaalada Jowhar ayaa waxaa munaasabad lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Wariyahana Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkan Jowhar inooga soo dirtay.
Idaacadda City FM ayaa sanadkii saddexaad u dabaaldegaysa, waxaana Jowhar ay ku qabsatay munaasabad ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta degmada, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle.
Ku dhawaad 13 wariye oo ka aflaxday barashada saxaafadda, islamarkaana ka howlgala hadda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Aad ay ugu faraxsannahay in wariyaal ay soo tababartay City FM, islamarkaana magac ku yeeshay inay ka shaqeeyaan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ay u shaqeeyaan bulshadooda.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa munaasabadda ka jeediyey kalimado ammaan iyo dhiirigelin isugu jira.
Runtii waxaan aad si gaara ugu mahadcelinayaa agaasimaha City FM, Cabdishakuur Cabdulaahi Shashaa, oo runtiina ka qayb qaatay horumarinta waxbarashada.
Waxaan bogaadinayaa shaqaalaha idaacadda City FM iyo agaasimaha dhammaan. Waxaan leeyahay shaqo wacan.
Runaantii aad baan u leeyahay hambalyo, hambalyo.
Idaacadaha gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan waa idaacaddii ugu maalinta kuwaad kaga jirta.
Idaacadda City FM waxaan ku boorinaynaa oo aan wadaagaynaa farxadda ay maanta ku jiraan. Waxaan kula talinaynaa inay ka shaqeeyaan arrimaha wanaagga iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Wixii dhaliilo ay leeyihiin, waxaan maanta guud ahaan kala qaybsanaynaa muxuu ahay farxaddooda.
Waxay soo jeediyaan waa waxyaabo fara badan, sida diinta oo ay fidiyaan oo ay dadku u sheegaan wanaagga ay leedahay, waxbarashadii, caafimaadkii, wax badan ayay soo qaataan barnaamijyo ah. Waxaan leeyahay City FM dadaal badan ayay sameeyeen. Waxaan leeyahay sanadguridiina hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Jenyo, wasiiru dowlaha howlaha guud, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle oo iyagana kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa yidhi:
Waa u hambalyeynayaa runtiina bulshada shaqaday u hayaan, aad bay ugu mahadsan yihiin City FM.
City FM waxaa idinku hambalyaynaynaa, waxaan idinla qaybsanaynaa intaasoo ummadana ay idinla qaybsanaysaa farxaddiinii sanadkii saddexaad gashay.
Waad guulaysatay, ha isdhiganin, ruux guulaysta oo isdhigta ha noqonin. Hore socod baan kaaga fadhinaa City FM, waana rajaynayaa wax badan inaad soo kordhin doonta hadduu Ilaahayna. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Anigoo ku hadlayo magaca golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan wakiilka ugu ahay, waxaan leeyahay waxay idinkuga hambalyeynayaan dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdoodaba inay City FM ay horumar gaarto oo ay u dabaaldegto sanad guuradii saddexaad.
Shahaadooyin ayaa la guddoonsiiyey qaybo ka mid ah saxafiyiinta wax ku bartay idaacadda, waxaana la bixiyey abaalmarino kale.
Waxaa la dhihi doonaa shaashaha gabadhu jecel yahay hadiyad guddoonsiiye.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo, ayaa idaacadda City FM guddoonsiisay shahaado sharaf. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, ayaa bogaadin u jeediyey warbaahinta City FM.
Sida ay idaacadda City FM uga qayb qaadatay bulshada horumarkeeda iyo daadiinteeda iyo dhegaheeda ummadda inay wax wanaagsan gaarsiiso, inay kuwa kalena sidaas oo kale naqdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, si dhow iyo si gooni gooniyana hadduu Ilahay yidhahdo. Saxaafadda waxaan isagala shaqayn doonaa horumarka bulshada.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.